Hagaag daawadayaal, haddaba waxaa khadka telefoonka ee wadanka Holland si toosa ugu jira Maxamed Yuusuf Hure oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee wadanka Holland. Maxamed, marka hore waa kusoo dhaweynayaa Bulsha TV.
Wariye Maxamed Qalinle iyo bahda Bulsha TV ba waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waktigiina qaaliga ay soo siiseen. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba, inta afka Soomaaliga qodasha guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaadna inta muuqayga magacaygaba garanaysaa. Maxamed, waxaan doonaya inaan ka yar hadlo xaaladan dalku hadda ku jiro ee doorashooyinka inagu soo foodle, gaar ahaan diiwaangelintan laisdiiwaangelinaya 28-ka bisha ka bilaabmaysa gobollada iyo deegaamada Somaliland oo dhan. Marka waxaan odhan lahaa kaadhka hala qaato, hala codeeyo, waayo kaadhka waa qofkaa doonaysaan oo ku dooranaysaan, kaa doontaana waa ku ridaysaan. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan taageerayaashayada xisbiga mucaaradka ee Wadani inaad kaadhka qaadataan, gobol ilaa degmo, meel kastaa joogtaan. Innagu waxay nahay xisbi mucaarada oo xisbiyada hadda jira ka ugu tunka weynne, ugu shacabkana ballaadhana haysta, taageerayaashana haysta. Waxaa loo baahan yahay sidaydaan hadhow uga qoomamoomin inaa maxay ahayday kaadhka qaadataan, aa hadhow ka codaynaysaan haddii Ilaahay ka dhigo doorashadan soo socota, haddii Ilaahay ka dhigo. Midka kale waxaan leeyahay yaan la siyaasadayn baan odhan lahaa dowladda, yaan la siyaasadaynin, waayo wixii wacyigelina iyo waxaa u xil saaran komishinka qaranka loo xil saaray, waxaan doorashadana shaqo ku leh, yaan la siyaasadayn. Waxaan arkayay deegaamada weliba gobolka Togdheer iyo hawdkiisa oo dhan, iyadoo guddoomiyihii qandaraasyada qaranka iyo guddi kale ay halkaa marmarayaan oo ay micno siyaasad ka dhigayeen iyo cambaign ololeyn oo kalea. Marka waxaan odhan lahaa laga daayo wixii la siyaasa, yaan la siyaasadaynin. Qof waliba kaadhku isagu u dan yahay, kaadhka ha qaad, iyaga qaadanaya, dadku waana ku khasbay inay qaataan, waayo doorashaa soo socoto, qof kastaa wuu doonaya inuu codeeyo. Marka ayaa la siyaasadayn baan odhan lahaa, ha lagana daayo farafaraynta. Commissionkana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waayo waxay waa loo dhaariyey, iyagaa shaqadan maxay ahayday u dhaartay. Marka ha laga daayo shaqo shaqaynta.
Maxamed Yuusuf Hure, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee wadanka Holland, maxaa ku jaban haddii madaxda xukuumadda Somaliland ee dowladdu ay dadka wacyigeliyaan si ay ugu dhiirigeliyaan sidii bulshadu ay u qaadan lahayd kaadh qaadashada? Taa maxaa ku jaban?
Weriye Maxamed, waad mahadsan tahay. Waxba kuma jabnee, laakiin wacyigelinta wasaarad keliya loo u xil saaran. Wixii wacyigelina wasiir kasta iyo agaasime kasta iyo guddoomiye kastaaba de uma xil saarna. Wasiirka warfaafinta oo kale wuu wacyigelin karaa, wuu sheegi karaa, iyo commissionka qaranka, laakiin wixii intaa ka baxsan waxay tahay sharci darro. Waayo maxay yeelay iminka deegaamadan kasoo jeedo gobolka Togdheer oo kale waxaa marayay shalay toole oo u baxay gobolka Hawd iyo wixii degmooyinka oo dhan guddoomiyaha qandaraasada. Guddoomiyaha qandaraasadu wacyigelin buu mise qandaraas baa loo diray mise wacyigelin baa loo diray? Looma dirin, oo dadkana ha laga daayo majaara abaabinta baan leeyahay, waayo wasiirka warfaafinta.
Maxamed Yuusufow, Maxamed Yuusufow, adiga laftigaagu haddii deegaankiina iminka adoo xisbiga Wadani ka tirsan aad tagto oo dadkii deegaankaaga aad soo wacyigeliso, ma siyaasad bay noqonaysaa?
Wallahi Maxamedow, way dadkani in badan bay sugayeen doorasho ama diiwaangelin ay sugayeen, iyagaa bisil hadda, waayo wax wax u qabtun bay u baahan yihiin oo uma baahna dee in siigo yacni lagu iyo board lagu karkariyo, baabuur inta laisdaba dhigo. Maxay yihiin dad masaakiin oo baahan oo wax u geeya u baahan in loo tago oo la yidhaahdo maxay yihiin dee sawiro layskala soo daalo, maxay yihiin inta baabuur laisdaba dhigo looma baahna. Waxay u baahan yihiin dadkan, maxay u baahan yihiin? Waxay cunaan bay u baahan yihiin, xooluhu waa ka baxeen, abaar baa haysa. Marka ma fiicna baan leeyahay anigu.
Waa gartay. Somaliland iminka xaalad siyaasadeed baa jirta.
Xisbiyada mucaaradkii marka laga yimaado tan ugu weyn ee iminka lagu midaysan yahay in dadku ay isdiiwaan geliyaan oo kaadhka la qaato marka laga tago, weli mowqifka ugu adag ee taagan Somaliland waxa weeyaan labada doorasho ta soo horeynaysa. Bal xagga dibadda, gaar ahaan waddanka Holland, ka waran.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Wallahi anagu xisbi mucaarad ahaan, xisbiga mucaaradka Wadani, qaaradda Yurub, America, adduunyada meel kasta 100% uu ka dhisan yahay. Xisbiga dowladda ee iminka talada haysa annaga 100% run ahaan marka la eego isku xidhnaan dhinac kasta annaga lambar one, waayo baaxad weyn baan ku leenahay. Laakiin waxaanan leeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo, shacabka gudaha idinku fartaan idinku ognay, annagana wixii kale aan ugu ogtiin, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu insha Allahu sanadkana waa markeenii.
Xaaladda Dadku siday u arkayaan baa doonayaa inaad noo sheegto xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland.
Ilaahay ka dhigo.
Dadka dibadda ee qurba joogga ee u dhashay Somaliland say u arkaan xaaladda gudaha?
Wallahi Maxamedow, dee dadku dee yani xaaladda wadankii markaad ka maqan tahay aanad joogin, dee waa inaad TV-gaasun ka eegto dee, ama dee qof kasta wuxuu yani halkaasun laga eego mooyaane. Laakiin dee wax haba yaraatee dee isheeg intaas maxaa maanta soo baxay, maxaa berihii soo baxay, maxaa saas la leeyahay. Marka kulli dee yani way dee xaaladda siyaasadda waa lala wada socdaa dee hadda uu marayo.
Sidee u arkayaan marka iyagu dadku, sidee u arkayaan xaaladda, sidee u arkayaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dhex taagan?
Wallahi dee waxay u arkayaan dee kolley waa tieed ogeedo Maxamedow, dee 2 sano muddo kordhina ayaa golaha guurtidu ugu xariiqday madaxweynaha. Komishinkana waxay sheegeen 9 bilood in lagu qabanayo doorashada ah. Marka anigu fakir ahaanteyda markaan eego in taa komishinku ay qabsadeen, waayo komishinku yidhahay 9 bilood baan ku qabanaynaa, in taasun la raacayo de.
Waa gartay. Adigu waxaa kasoo digarogatay xisbiga xisbilxaakimka talada dalka iyo Kulmiye. Waa maxay waxaas ama sababaha ugu waaweyn aad ku dooratay xisbigani hadda aad ka tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee waddanka Holland?
Maxamed, xisbiga waa runtaa madaxweynaha hadda talada haya raggii wax ka dhisay baan ahaa, u yimi ee u ololeeyey 2017-ka 13-ka Nofembar ka dhacday Somaliland. Weliba waan kulanay anigu mararka qaarkood waa kulano waa dee, laakiin dee dabciga siyaasadda ayaa qofba ayay tahay inuu markuu maaha in la canjarafeeyo ama la caytamo, dee inaad marba meeshaad ka dhex arki karayso aad gasho qofka dee siyaasiga dee uu ayaan aaminsanahay inay tahay dee. Marka imika waxaan u arkaa inay boosii tahay janisa xisbiga mucaaradka Wadani. 26-kii Decemberna sanadkii horena dhaafayna xilkii waa baneeyey, muddo 4 sanaaba xilka hayay. Dee waa kolley waa guul aan ku taamayo, dee waa ogaho dadkii wax ka saaray madaxweynaha hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi ayaan ahaa. Dee inta badan ilaa sanadii dhowdhowna xilka anoo magac haya gudoomiye ku-xigeenkii guddoomiyihii dhalinyarada xisbiga Kulmiye laantiisa olana ahaa markaa hore. Dee markaa kolley haddana waxaan ka tirsanaa ku faraxsanahay xisbiga mucaaradka Wadani. Insha Allah dee guul baan rajaynana haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa gartay. Bal ka waran farqiga hogaamineed, maadaamaad madaxweynaha Somaliland iyo weliba xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye aad soo wada shaqayseen, haddana aad wada shaqaynaysaan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba musharaxiisa. Bal ka waran farqiga hogaamineed ee udhexeeya aad adigu isbeddelka aad ku aragtay?
Wallahi xisbigu Kulmiye waad ogtabo laba jeer baa horaa la doortay. Marka labada jeerna dee markaa hore dee madaxweyne haliyey ahaa qaran oo yani ayaa dee markii wadani nala tartamayay, dee meesha iyo dowladdii iyo shacabkii oo boqolkiiba dee 80 israacsan yihiin baa u codeeyey, moogtahay. Marka maanta laakiin haddii la tartamo oo doorashada la galo, dee yani qoraxda sacabka laguma qaran karo, waayo wadanii baa soo boodaya, dee layskuma hayo taa dee, waayo golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanadii ka dhacay sanadkii hore aynu ognahay keyga Somaliland, dee mid walba maayiradii dalka, baarlamanka oo dhan, wixii oo dhan ay u haystaa wadani.
Waa maxay kalsoonida ugu weyn ee idiin muuqatee ah in xisbiga mucaaradka uu ku guuleysan karo talada dalka, adigu shaksiyan Maxamed ahaan?
Aniga Maxamed ahaan shaksiyan waxaan kasoo jeedaa xudunta Somaliland, halkii Somalilandba dee lagaga dhawaaqo Togdheer ah iyo deegaamadeeda.
Waxaan aaminsanahay kalsoonidii aan loo hayay ama aan u haynay run ahaan ama deegaan ahaanba dee inuu dee xisbiga Kulmiye lumiyey, waayo laba teeram oo la doortay labada jeerba uu lumiyeyba dee shacabkii dhammaa ee deegaamadaas oo dhan iyo aagaaba. Maantana wax faraa ugu jira Kulmiye ma jiraan. Been ayaan isu sheegin, xilligii odayaashu talin jireen waxaan leeyahay waa la dhaafay. Odayaashu waktigooda bay qaateen, sanadka dadka dhalinyara usoo kacay iyo dalka iyo dalkaba.
Markaad Maxamedow, Maxamed Yuusufow, markaad leedahay waktigii odayaashu uu dhammaaday, maxaad ujeedaa macnaha?
Odayaashu mar walba dee iminka waktigeen la joogo waxaad marka cod waxaa la soo imanaya, waxaad arkaysaa meel walba odaybaa ordayo. Odaygu marka cod noqota ama taageero noqotana qoraxdii midicdii isma taagaya, haweenkiibaa codeeya, dhalinyartaa codeeya. Dee waddanka inta badan odayaasha ayaa ku haya, moogtahay maxay day, oo maalinba meel tegaya, maalinba qolo meel imanaysa soo hortaagaya, odhanaya anigoo reer hebela.
Iminka dee markay taa reer hebesha laga yimaado, xisbiga Kulmiye laftigiisu taageerayaal baa uu ku leeyahay gobolkaad adigu ka soo jeedo, dhalinyaro kula midina waa ku jiraan. Marka ma waxaad leedahay xisbigu waaba bilaa taageero?
Maye, xisbigan hadda, xisbigan mucaaradka Wadani, boqolkiiba adba sidaad og tahay Maxamedow, waa wada dhalinyaro. Geedkana waxaa la yidhi baarka lagama waraabiya, gunta laga waraabiya, laakiin boqolkiiba waxaan aaminsanahay inay 60 dhalinyaran yihiin, rag iyo dumarba leh, oo iswada yacni wada active oo wada aqoon-yahana. Marka insha Allahu sanadkan annagu waxaan haddii Ilaahay ka dhigo sidaan shalayba Kulmiyo labada jeer usoo saarnay ayaan maantana dee maxaa diidaya inaan waddana soo saarno.
Waa gartay. Adigu Maxamed ahaan, markaad muraayadda taageeranimo iyo weliba mas-uulnimo ee xisbiga aad sidato meel dhigto, waa maxay waxaad is leedahay malaha haddii xisbigeenu sidaa uu samayn lahaa dhaliilo ama eedo loo jeedinayo waa ka bedeli kartaan?
Wallahi horta eed la waayi maayo, laakiin waddanku dee maxay ahaday, waxaan aaminsanahay dee kolley inaan wax badan ka bedeli doono, waayo gobollada bariga dee waa la ilaaway, gobollada bariga waa la ilaaway. Labadii yacni intii aanu labada jeer ba aanu Kulmiyo dooranayna, mar walba Kulmiye dee galbeedun baa lasoo wadaa, bahashaba galbeedun baa lasoo wadaa. Alxamdulilah, marka gobolladii bariga.
Maxamedow, mar kale aan kaa dhex galay, dee iminka gobolada bariga oo kale miisaaniyadda ugu badan inta badan gobolada bariba way ku baxdaa, sida hore loo sheegay. Sidoo kalena wadada ugu dheer ee Somaliland magaalada Ceerigaabo ayaa xisbiga xaakimka talada haya ee Kulmiya uu hirgeliyey. Waxqabadada uu hirgeliyey kuma muuqdaan?
Maya, ma hore u sheegay, madaxweynuhu wuxuu qabtay wuu ku ammaanan yahay. Wixii aanu qabanna waa in la sheega baan idhi anigu horaan u sheegay taas, oo waayo iminka ma sheegayo. Madaxweynuhu wuxuu qabtay wax badan wuu qabtay, wax badan oo aanu ka filaynay, oo sida maxayday garoonka magaalada Burco oo kale, sida maxayday wado iminka dee waxyaalo fara badan oo mashaariic uu ku ballan qaaday gobollada oo dhan, oo siiba Togdheer ugu weynta, waayo gobolka Togdheer wuxuu caasimad u yahay gobollada Jamhuuriyadda, caasimad ku-xigeenkiisa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaadna gobollada bari oo dhan bay ay u tahay gobol u tahay. Waa in airportkii uu ku ballan qaaday labada jeer ama saddexda jeer uu isagoo ololeynaya iyo anagoo la soconna aanu nimi, uu yidhi waa samaynaya, diyaaradaha kasoo degaya, ila maalin walba Hargeysa kasoo degi mayno, bas raaci mayne, oo dadkii halkaa ku madhan maayaane. Dee waxyaalaha badan baa hagrasho badan baa jirta baan odhan karaa anu markaa isaan u eego.
Waa gartay. Tijaabadii koowaad laakiin waa la sameeyey, soo ma ogid, garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco?
Waan ogahay waa la sameeyey, laakiin dee diyaarad dee way samayn kartaa dawladdu, eeg awoodna way leedahay moogtay. Halkaa waa Laascaanood baa la sameeyey, Ceergaa baa la sameeyey, Boorama la wadaa. Maxaa u diiday Burco in la sameeyo? Ma basas bariga galbeed baa ayaa cuna loo haynaya weligood iyo alahoodba?
Waa gartay. Ugu dambeyntii, fariinta u dambeysa ee Maxamed Yuusuf Hurre, ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee laanta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee laanta Holan, waa maxay fariinta u dambeysa diri lahayd?
Waxaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne baan leeyahay, doorashadaa maanta dhacaysa adiga ayaa ku suntanaanaya, hadday wanaagsanaato iyo hadday xumaataba, waayo laba doorasho horeyso saaran baad qabatay. Qof walba waxbaa marka uu xilka ka tegayo ama yacni waxbaa loo qoraa. Anigu taariikh wanaagsan madaxweyne ayaan ku leeyahay Muuse Biixi Cabdi.
Kaga tag baan leeyahay dalka. Labadaa doorashadaana tii soo horeysa waa taa madaxtooyada mudan madaxweyne qabo, waayo dadkuna way yacni in badan aad cimri badan ku noolaato way ku ducaynayaan, waddankuna si uu uga baxo jiijiidasada iyo xaaladda siyaasadeeda inta badan kasoo soo taagneyd ee xaaladda waddanku, waayo wuxuu u baahan yahay isbeddel, xaaladda caafimaadka, waxyaalo badan baa dhulka, maciishadii oo qaaliya, sixir barar baa jira, dadka xuma haystaan. Mudan madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa inaad soo dedejiso adigiyo asxaabta mucaaradka heshiisaan oo miiska wadahadalka wax walba ku dhamaysaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa uu ahaa Maxamed Yuusuf Hure, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee waddanka Holland, oo khadka telefoonka si toosa kula soo xidhiidhay muqbaahiyaha bulsho.